Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kharash shubtani magsta adduunyada ka joogtan, aad iyo aad baan isnaa walaalkiin Cali Jaamac mar labaad iyo muuqaal cusub. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada videogan. Haddaad tahay walaala nala jooga, 100% waan kaaga mahad celina. Haddaad tahay walaala noogu soo biira channelka, subscribe-ta saar, gacmo furana kusoo dhawow. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Weligaa cid ha dulmiin, xaqa Ilaahay baa daahiriya. Weligaa qof ha ku dulmiin waxaanad ogeyn, Ilaahay waa kuu jeedaa, kafuuru raxiimihi. Ummadda Soomaaliyeed ay meel kastoo adduunyada ka joogtiin, haddii qof la dulmiyo, dulmiga ummaddu way diidaa, laakiin waxaa soo baxay dad dulmiga taageera, dadkana hilibkooga cuna. Ilaahay baa xaqa daahiriyey. Maanta maxaan idiin hayaa? Waa sheekhii meheriyey Safiya Tusmo, dabuurkii uu lahaa relationship baa naga dhexeeya, wada noolaashaa naga dhexeeya. Sheekhii meheriyey baan ina hayaa. Ilaahay baa xaqa keenay. Ummadda xaqa taageerta, dulmiga diidda, dulmigana diidda ayuu baaqani ku socdaa. Soo dhawaadaha. Nikaaxay dameerkan dameer ku dhalay, dameer dameer dhalay weeyaane. Kusii intaa usii dhaafi maayo, waxa kale gadaal bay ka iman doonaan biidnillaahi kariim. Laakiin xaqii, xaqii, xaqii baa dilaacay.
Qaadigii meheriyey ee uu joogay Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax May 2020-kii, 25-kii May 2020-kii, sanadii hore. Waa caawa oo Jimco ah, bishu ay 2 tahay, saddexna aan ku
Sanadkii hore ayaa gabadhan iyo wiilkaasi nikaaxogu ka dhacay waddanka Masar, gaar ahaan caasimadda Qaahira. Waa dulmigii uu ku kacayuu lahaa, ma qabo, ma qabuu lahaa. Xaqiina waa kan dilaacay. Sheekhii ku nikaaxay ee meheriyey, sheekhii meheriyey weeye kani. Idinka hor dhici maayee, dhammaysta muuqaal.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الخير خير محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة في العقيدة، waxaanu halkan aan marageyga aanu ka furaynaa wixii Ilaahay noo joojiyey, maadaama fitnadan baraha bulshada dhex socota ay qof muslima oo walaala ay dhaleecayn iyo ceebeenay ku tahay, ama aan la inkiri karin maanta waktiga la joogo oo dadku ay wada xay yihiin. Inkastoo baraha bulshada aan badankeeda aan isticmaalin, haddana waxa aan dadka ku codsan doonaa, cid kastoo muuqaalka ee maqalkayga maqli doonta, inaan yahay anigu qaadigii meheriyey ee uu joogay Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax May 2020-kii, 25-kii May 2020-kii, sanadii hore. Caawa oo Jimco ah, bishu ay 2 tahay, saddexna aan ku wareegi doono oo beri oon joogno Abriil 2021-ka. Waxaanu halkan aan ka caddaynayaa Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax meherkoogu aan anigu aan ku meheriyey magaalada Qaahira, khaasatan aan ku meheriyey magaalada Qaahira, khaasatan xaafadda Miicaadi. Codsanayaa cid kasta oo maqalkayga maqli doonta in qof walaala amba dhibanaa, wiil iyo dumarba ka ahaadaba, in ceebtiisa la asturo waa waajib, khaasatan marka ay tahay laba qof oo isqabta. Waayo labada qof oo isqabta waxay isku leeyihiin xaq buu ku leeyahay midba midka kale. Walahunna mislu ladii calayhinna. Ka Ilaahay anuma ogi xilliga ay kala tegeen. Waxa ii maqaala ah in aan maqlay muuqaalna aan ku arkay cod madaragta sheegaya in ay kala tegeen. Taa ma ogi, Allahu aclam. Laakiin waxa aan yahay qaadigii meheriyey May 25-keygii 2020-ka.
Wixii aanu joognay maanu ka marag furaynaa. Meherkeyguna gabadha waxa uu ahaa $1000 ayuu ahaa. Waxaan jeclahayna in dadka muslimka la ixtiraamo ceebo.
Ummadda sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha leh, meel kastoo adduunyada ka joogtiin, waad arkasiin wax dhacay. Inta gaadhi waaraada lagu soo geliyey magaalada, guri madow lala tegey, ayaa wuxuu la soo fadhiistay ay weliba gabadh dumarii wareysatay. Gabadh dumar oo bulshada caanka ayaa waxay dulmaysaa oy jees jees ula tegaysaa wiil yar, oy gabadh Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh ayay dulmaysaa. Markaasuu wuxuu la soo istaagay: "Ma qabo, ma qabin, ma qabin, ma qabin." Markaasay qurunka iyo qashinka baraha bulshada ka buuxaana intay qaadeen saa u warfiyeen inay waa ummad xumaanta ku naaxdee. Brobagaadaa la abuuray, dad baa la adeegsaday, wixii la doonaa la sameeyey. Laakiin waxaa ka maqnaa Rabbiga khaaliqii qafuururaxiimkiihi adduunkan maamulaa inuu og yahay xaaladdii meesha ka dhacday, una u jeeday masaakiinta dulman ee sida waraabaha hareeraha saa looga haaligay, dameerkuna uu helay diciifkii, araggana ana waxba ka arag, caqligana waxba ka garan, colooshiisu intay cuntana yaqaana. Dad fara badan baa qabiil ku difaacay, jidhkeygana saa u haleegay. Maalinta yoomal qiyaamaha ayay la soo taagmi doonaan, lana weydiin doonaa su'aal kastoy meesha ka yidhaahdeen. Dad baa dabada ka riixayey, dad baa dhoolaha ka qoslayey, laakiin Ilaahay baa u jeeday, Ilaahay baa daahiriyey. Sheekhii wakaa soo hadlay 25-tii May 2020, Qaahira ayuu ku meheriyey. Xaqii baa dilaacay, xogtii baa soo baxday, sharaftii inantaasaa soo baxday. Marka horena waxay ahayd qof u dhalatay sharaf iyo gobonnimo, maasha Allah. Qofkii hilbaha dadka cuni jiray, qofkii xumaanta wareejinayey, qofkii hilibka dadka cunayey, maantuu jilbaha dhulka ku dhuftay. Waayo, Allah baa jilbaha dhulka ugu dhuftay, Rabbiga khaaliqaa u jeeday. Ilaahay baa xaqa soo daahiriyey. Intaa kusii fogaan maayo anigu, laakiin Ilaahay marka uu cadceedda soo saaro, cid qarin karta oo sacabada ku qarin kartaa ma jirto. Safiya Tusmo, Ilaahay wuu kuu hiiliyey. Qofka islaamkaana Rabbi baa asturo u hiiliyaa, Ilaahay baa u hiiliya, xaqana dibadda keena haddii la dulmo. Dulmigii wuu Ilaahay baa kuu hiiliyey, dibaddana u soo saaray. Ilka Dheere, saaxiibkii xariifka ahaa, saaxiib baan kula noolahay, waxbaan samayn jiray, qashin iyo qurunka, qashin iyo qurunka calool uusa u qasanayey, xogtiisu maantay dibadda taallaa. Laakiin dadka waxa yar inta wanaagga faafisa, waxa badan inta xumaanta haaligta. Qaar badan baa hololo hololoy, war waa war soo dhacayey, saaniyad baa timiday, sun lagu laaqo. Hadday maanta haddaba yay taallaa. Maxaad odhan maanta? Maxaad ku hadli doontaa? Maxaad ku jawaabi doontaa maalinta yoomalqiyaamaha? Maxaad ku hadli doontaa maanta? Xaqii baa dibadda yimide, maxaad la soo fadhiisan maanta miidiyaha? Maxaad odhan doontaad ku jawaabi doontaa? Weliba waxa kuu dheer, maalinta yoomal qiyaamahee la qatan la qaawan yahay ayaa lagu weydiin doonaa carabkaaga waxaad ka tidhiya dulmiya. Maalintaa waxaad kaga jawaabi doontana carabkaa lagu qalloocin doonaa, jidhkaagoo dhan baa kugu markhaati furi doonaa. Carabkaaganaad maanta dulmiga ku samaysay ayaa markhaati geli doona. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaanad ogayn markhaati ha ka noqon, waxaanad ogayn qof ha ku dulmin, waxaanad ogayn oona indhahaagu qaban, caqligaagu aanu keenaynin, ha maqlin, ha maqlin. Doofaar doofaar dhalay. Aad iyo aad baan iniin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay baa xaqa dilaaciyey. Inta samaha jecel, gobonnimiyo guulku noolow. Shafiya, Safiya Tusmo, gabadh Soomaaliyeed, haliyeed Soomaaliyeed, sharaf ku dhima walaal. Marka horeba isir baad ka soo jeeday, isir iyo asal baad ka soo jeeday, gabadh Soomaaliyeed baad ahayd. Maihid aduu meel qura kama soo jeedide, Soomaali oo dhan baa gacmaha kugu sidata, dushaanad u saaran tahay. Aad iyo aad baan iniin salaamaya. Wixii soo kordhaya wanaaga, wixii soo kordhaya wanaaga, insha Allah bidmillah kariim, dhinacuu doonaa ka soo kordho. Wixii doonaya wanaaga waa soo gudbi doonaa insha Allah. Innaguna waxaan mar walba soonnaa xaq soor inaan noqono, ana dadka aynu dulmiin, laakiin wixii wax dulma inagu.
Ilaahayba cafi uma gelin, inaguna cafi u geli mayno. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan inii salaamayaa, waanad ku mahadsantihiin. Videogana share gareeya, wax qasabay ma jirto, like-tana saara si uu bulsho badan u gaadho, anigana dhiirigelin uu noogu noqdo. Aad iyo aad baan iniga mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed. Bil khayr badan baa soo dhow, ma raba inaan intaa kasi dhaafo oon xadka ka gudbo. Ilaahay sharafteenna khayr ha kusoo dabaalo, hablahana Allah inoo asturo, wixii xumaan wadana Ilaahay baa qaban. Waa bil khayr qabta, waa Shabcaan, Ramadaan baa soo dhow, Ilaahay baa shaydaanka la xidhayo ayaa lagu darayaa. Walaalkiin Cali Jaamac, asalaamu calaykum waraxmatullah.